Socdaalka wafdigani wasiirada ah ee ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo maayarka Beledweyne ay kusoo gaareen halkan oo ah dhulbeereedka deegaanka Qooqane ee waqooyiga magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ayaa daarnaa u kuurgelida iyo ka warqabida wax soo saarka beeraleyda deegaanka iyo kormeeridda mashaariica horumarineed oo ay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle iyo hay'adaha taageeraba ay horey ugu fuliyeen deegaanka Qooqane iyo nawaaxigiisa, si loo dhiirigeliyo loona taageero beeraleyda gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo maayarka Beledweyne ee gaaray Qooqane ayaa kormeeray beeraha deegaanka Qooqane, islamarkaana kulan la qaatay bulshada deegaanka Qooqane oo ah beeraley iyo xoolo dhaqato, islamarkaana ka xog wareysay baahiyaha ka jira deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Qooqane ee gobolka Hiiraan iyo bulshada deegaanka wafdigani kusoo dhaweeyay deegaanka Qooqane ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanka, kana mahad celiyey garab istaaga wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle ay u sameysay beeraleyda deegaanka Qooqane, codsadayna in garab istaag intaa ka badan loo sameeyo beeraleyda iyo bulshada deegaanka Qooqane.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka beeraha iyo maayarka magaalada, aadaan ugu mahad celinaynaa. Maantay ayna soo booqdeen, baahideenna ayay rabaan inay ogaadaan. Baahideenna waxay tahay keligaas waa naloo sameeyey. Kolleyta waxaa noo sameeyey dowladda iyo hay-adaha dabiiciga ah oo gobolka oo iskaashaday, waa ku qanacsannahay, laakiin waxaa noo dhiman agabka beeraha oo ah sida matooradoo kale, wixii beerta gaarigacanyadoo kale oo looga soo qaadan karo qudaarta dadka tabaryarka oon gaari dameerada lahayn. Waxaan u baahannahay cagaf. Waxaan kaloon ku daraynaa, keligu waa naga qabyo, saddex meelood waa dhiman. Meelo ay tahay laag u leexanaysa Hiiraan iyo Ceelgaal, laagta saddexaad oo aaddo Jawiil, midda afaraad oo aaddo Ilkacaddo. Intaas ayay baahideennu tahay markaan ka hadlayno xagga beeraha.
Ilaa qaxootigii Siyaad Barre ani halkaanaan joogay, dowladdii Siyaad Barre kabta iiga tagtaan weli taagana. Marka waxaa waaye beeraha shaqadoodii aan arki jiray, haddase waa la bilaabay. Keligaasaan loo dhisay uma dhisnayn dowladdii Siyaad Barre. Keli carruu ahaa, irdahaasuuna lahaa. Hadda waxaad ku mahadsantihiin keligii waa dhisteen, shamiitaa laga dhigay. Ii sheegay meel hadda biyo aho kaa go'ahaya ma ay jirto. Waa meel ii sheegay aad isku hubto biyahaada beertaadu intaad tagto, aad maanta aad biyahaada beerta ka fiirsan karto. Intii noo yeeshaana ku mahadsan. Aniga ma kala aqaano waxbarasho ma haysano, MCH ma haysano. Canugii naga xanuunsado ama naagtii maanta foolato, ama bacaadaan la aadnaa ama Beled Weynaan la aadnaa. Wax badanaa naga hadlaysan. Wixii naloo geli karo, ama waxbarasho ha noqoto, ama goob caafimaad ha noqoto, ama wasaaradda beeraha maalkeeda ha noqoto, cagaf ahaa, matoor ahaa, ii sheegay waa kaas. Haddaba soolaradaasna naloo keenay. Soolaradii intii noo keentay, Ilaahay ka sokow, intii noo keentaa ku mahadsan. Marka aniga waxaan idin leeyahay, walaalayaal, khayr badan Allaha idin siiyo, saaqadana Allaha raasiq nooga dhigo. Marka waxaa waaye wixii aad noo geli kartiin oo maanta ii sheegay Ilaahayaa waxgale aad noo qaban kartiin inaad noo qabatiinaan rabnaa.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin oo bogaysay dadaalada wasaaradda beeraha ee waraabka dowladda Hirshabelle ayaa bulshada deegaanka Qooqane kula dardaarantay inay sii laablaabaan wax soo saarka tacabka beeraha, islamarkaana ballan qaaday in wax laga qaban doono baahiyaha ay soo gudbiyeen bulshada deegaanka.
Meeshan waxaa ka muuqdo horumar fiican, maadaama kanaalkan weyniga badane ay maaragtay heleen dadkan oo looga mahadinaya Ilaahay ka soko wasaaradda beeraha iyo WFP, oo aan isleeyahay waa loo baahnaa. Wadanka waxaa u malaysaa haddii inuu u guurayo beere iyo xoole in la tabcado. Dadku waxay diyaar u yihiin inay beeraha fashaan, xoolaha dhaqdaan, waana labada muhiimka u ah. Waxa Ilaahay gobolkan ku makaniyey webi lama wada helo, sida saxda inaan ka wada faa'iidaysano waaye. Hay-adaha ka shaqeeyo beeraha iyo wasaaradda liidgaraynayso ugu mahadinaya horumarka iyo hal abuurka iyo fekerka Iyo ka warqabka dhow oo ay dadka beeraleyda ka warqabto. Wasiiraada u mahadsan tahay, annagana markasta waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina taagnaano.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Fowsiya Abuukar Maxamed, oo bogaysay dadaalada wasaaradda beeraha ee waraabka dowladda Hirshabelle, islamarkaana dhankeeda ballan qaaday in baahiya ay soo gudbiyeen bulshada deegaanka, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Maanta horta maasha Allah waaye, dowladnimada la sheegayo, macaanka dowladnimada la sheegayo, tan aan maanta aan arki hayno waaye. Maanta dhulkeena hooyo inaan sabuul aan ka goosanay, macnaha aan cunayno, intaanu horumar ah aan ka muuqato wasaaradda beeraha. Sharaf hambalyo idinku leeyahay shaqada wacan. Wixii kale oo maanta meesha yaal waxaa waye caafimaadka iyo waxbarashadii. Aniga iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada waa iskaga laabanaynaa intii caawimaad oo intii maanta dhibaato ood sheegateen, insha Allah biidnillah kariim waa idinka soo falcelinaynaa.
Wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Soomaalida ee Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo faahfaahin ka bixiyey waxuu daarnaa ujeedka safarkooda ay ku gaareen deegaanka Qooqane, ayaa ballan qaaday in wasaaraddu dadaal xoogan ay ku bixin doonto garab istaagga beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaalida ee Hirshabelle si loo horumariyo wax soo saarka dalagga beeraha.
Annagoo ujeedkeennu ahaa inaan hubinno wixii la qabtay, dadku wixii ka dhiman inaan ogaano. Runtii aadan ugu faraxsannahay. Waxaan marka ugu hore u mahadcelinaa WFP. Runtii WFP howlo badan ayay nagala shaqaysaa, laakiin waxaan dhihi karaa intaan joogay wasaaraddan waa mashruuci keliya ee la taaban karo ee raasimaala ay nagala shaqaysa kow waan dhihi karaa, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale baahiyihiinnii aan aragnay ee aan naga dalbateen wax badan aan ka qaban doonaa. Hadday noqon lahayd in fara loo qodo, afar meelood sheegteen: fartii Jawiil aadaysay, Ceelgaal, Ilka Cadde iyo Tuulo Hiiraan. Si afartaas farood in la qodo xoog ayaan saaraynaa, insha Allah waa idin ballan qaadaynaa. Sidoo kale systemkii solarka inuu bamka yaryaha sheegteen in 150 laga dhigo, matoorana lagu kordhiyo, waa ku dadaali doonaa. Idinkuna aada ugu mahadsantihiin. Waxaan idinkula ballamaynaa in wax soo saarka la kordhiyo, wixii lida sameynaa xanaanaysataan.
Khaalid Xuseen Alkacase, warbaahinta qaranka, deegaanka Qooqane, duleedka Beledweyne.